Maamulka gobolka Karkaar, laamaha amniga iyo waxgaradka Shaxda oo dhowaan loo magacaabay degmo ayaa kulan ku yeeshay degmadaasi, waxaana looga hadlayay sidii layskaga kaashan lahaa amniga. Waryaheena Daa-uud Giirow ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Kulankan ka dhacay guriga martida degmada dhowaan ay magacaabeen golaha wasiirada Puntland ee Shaxda ayaa muhiimadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa horumarka iyo adeegyada bulsho ee ka socda deegaanka, sidoo kalena si wadajira la isaga kaashan lahaa xasilinta iyo ammaanka deegaanka iyo guud ahaan Puntland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland, maamulka gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo badi waxgaradka Shaxda. Iyadoona kulankani ay soo agaaseen bulshada deegaanka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jenaraal Muuse Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka. Siyaasiga ayaana bulshada ugu baaqay in la iskaashado oo wanaagga la isu kaashado.
Waxaa inoo furan oo inoo bilaabatay wadda cusub baa inoo bilaabatay, halgan baa inoo bilaabatay, maamul baa inoo bilowday, shaqaa inoo bilaabatay, sharci baa inoo bilowday, hoggaan baa inoo bilowday, meelaynu higsanno oo ku taagsamaa inoo bilowday. Waxaa layna kor doonayaa wixii maamul dawladeed laga rabay oo degmo inaynu heradaa iska taagno, u jajabnaano, qabsanno baa laynoo ka baahan yahay. Waxaa imanaya kunsulkii baa imanaya, waxaynu jeclaysanno oo aynu isku jeclaysanno, isku qabsanaa iman doona, asxaab siyaasiyaa iman doona, waxaa iman doona maarata waxa weeye kuraas baa iman doonta, waxaa iman doona amni baa iman doona, waxaa iman doona garsoor baa iman doona, waxaa iman doona xukun iyo cashuur baa iman doona. Waxaasoo dhan waxaa laynoo ka baahan yahay inaan hareeraha iska taagno.
Deegaanka degmada Shaxdu waxay buuxisay shuruudihii lagu yiqiin meel degmo noqon karta, inay buuxisay shuruudihii kaleeto oo ahaa in laga helo maamuladii hay'adaha kala duwan, kuwii arrimaha bulshada iyo kuwii amniga iyo kuwii hadda laku run sida la sheegay biyihii iyo amnigii iyo nabadgelyadii kulliba, iyana shuruudihii inay buuxisay. Hadda waxaan leeyahay degmada tan awal bay qaangaar ahaydoo iyadoo aan degmo loo magacaabin ayay magac degmo lahayd oo ku shaqaynaysa oo waxay ahayd meel qaangaar ah.
Puntland waa hooy qabo oo la wada harsado, haraad iyo gaajo male, waana hooy nabdeed, hoggaankeedana gaarsiiyey horumarka Garowe barxadiisa iyo ilka birimada oo baylo iyo dhuudo iyo baaxada Karkar, Qardho, Beled Weyna biladaynoo ka xiran, degmadanaynoo baraaxay baawir iyo wanaag oo nagu soo baaqay madaxweynihii Puntland oo baarlamaanka iyo baarasaabku noo seexeen.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland ayaa iyana xusay in maamulka Puntland uu horay horumaro dhinac walba leh uga waday deegaanka, iminkana ay si laba jibaari doonaan horumaradaasi.
Waxaanu rajaynaynaa haddii Ebraal ka noqdo inaanu wada shaqayntii sidii loo wada shaqaynayey aanu kala sii dhowaanno. Xaqiiqdii sida laga sheegay degmada Shaxda dadkeeduna waa isku tashaday, ka dowlad ahaanna waa la garab taagnaa. Xagga waxbarashada markaa wax yar ka taabto, si la wada soconno, dhismayaasha dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare gacanta waxaa ku haysa dowladda ku haysa. Khayr Allaha siiyo maamulayaasha iyo macallimiinta dadaalka dheeriga sameeyey, hamigoodu yahay inay dadkooda iyo dalkooda horumariyaan. Adduunku ma dhammaystira, waxyaalo badan oo qabyo ah oo iyaga ka maqan mar kasta u adeega aad baan ugu mahad celinayaa. Hase yeeshee dowladda ayaa intaasu ka timi, waxayna ka timi maamulka Puntland oo sare. Hadday ka timi mar kasta degmada Qardho xaggeeda ayaa amar ka soo baxayey oo ka imanaysay gobolka Karkaar bay markasta ka imanaysay. Xagga caafimaadka markaan u gudbo, iyadana sidoo kale bay ahayd. Haddana insha Allahu intii inaan kala sii dhowaanno baanu jecelnahay haddii Abraali ka. Xagga biyaha waxay ku timi isku tashi deegaanka ah, aad bayna u mahadsan intii ka shaqaysay. Xagga amniga sida la sheegay weeye inaan hormarino waynu rabnaa, ciidan weyno joogaa, hase yeeshee waa ognahay waxyaalaha ka dhiman. Duulaanna waanu tagnay, inaanu soo ansixinana waa jecelnahay insha Allah. Ciidanku waana shaqeeyaan, xaqiiqdii xuquuq ay leeyihiin ma qaataan. Si fiican baan ula soconnaa, aniga taliya qaybtu si fiican baan uga wada tashanay, ilaa madaxweynena waanu gaarsiinay iyo taliya boolis waanu gaarsiinay. Marka iyagana waxaan rabnaa ciidamadii shaqeynaya khayr Allaha siiyo, shaqadii ay hayeen oo adkayd inay sida u sahayaan baanu rabnaa. Wixii xuquuqoo ka maqanna waanu raadinaynaa.
Waxaan kaloo aad idinkula dardaarmayaa inaad amniga magaalada aad adkaysaan, horumarkiinna aad ka shaqaysaan. Dowladdu wixii idinka dhiman oo degmo leedahay diyaar bay idinla tahay. Cabashooyinkiinna waa la og yahay, dowladdu diyaar bay idinla tahay. Idinkuna waxaa laydinka doonayaa wixii talaa iyo wixii tabaabashaa meesha iska taagi jireen inaad ka taagan tihiin.
Marka hore Shaxdow, reer Shaxdow, waxaad qaateen degmo. Waxaa dee jarnaalka hadalkiisa ku jira, waxaa inoo bilaabatay shaqo kow horna. Waxaa laydinka rabaa dalkastoo quruxsan oo hormar aragtaanin wanaagsan, waxaa hormariya dadka degana ku nool. Waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan laamaha amniga. Haddaan amni la helin, noole ma jirto. Haddaan amni la helin, waxbarasho ma jirto. Haddaan amni la helin, horumar ma jiro. Haddaan amni la helin, dhaldhalaa iyo qurux badan, guryo wanaagsanay ma jiraayaanin.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ka dhaca Shaxda tan iyo xilligii loo magacaabay degmanimo, waxaana kulankani uu muujinaya sida bulshada ay ugu heelan tahay ka qayb qaadashada horumarka ka socda Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.